Waxaa si dardar leh dalka uga socda howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, iyadoo maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano ay Shabaab ka saareen deegaano iyo magaalooyin muhiima oo ay ka talinayeen muddo sannado ah. Howlgalka ilaa iyo hadda waa uu socdaa. Saacadihii lasoo dhaafay howlgalo ay ciidanka dowladda ka sameeyeen gobollada dhexe waxay khasaaro xooggan ku gaarsiiyeen kooxda Shabaab. Shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waxay dagaal kula wareegeen magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaa ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Haddana ciidanka dowladda ayaa gacanta ku haya labadaasi magaalo. Maanta ciidanka dowladda waxay howlgal mina baaris ah ka sameeyeen magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ilaa iyo hadda ay ka socoto mina baarista. Ciidanka dowladda waxaa kale ay qorsheynayaan inay halkaasi kasii dhaqaaqaan oo ay howlgalka sii wadaan, maadaama ujeedka uu yahay in ciidanka dowladda ay gaaraan xoreeyaanna magaalooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Sawiro goordhow uu baahiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka muuqda burbur xooggan oo soo gaaray aargada degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Sidoo kale meelaha muhiimka ah ee magaaladaasi ayay ciidanka sawiro ka soo qaadeen iyo muuqaalo, waxaana ka muuqda burbur iyo dayacaad xoog leh. Dhinaca Galmudug howlgal ciidan ayaa ka socda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay ku dhow yihiin inay la wareegaan ama ay gaaraan magaalada Caad ee gobolka Mudug, halkaasi oo Shabaab ay ku sugan yihiin ama ay joogaan. Hadda ciidanka dowladda waxay joogaan halka loo yaqaano Yacgoos oo ka tirsan Mudug. Dhowr bilood ka hor ciidanka dowladda ayaa magaalooyinkan gacanta ku dhigay ama qabtay, laakiin markii dambe oo ay ka baxeen Shabaab ayaana dib ula wareegay. Muddo kadibna hadda ciidanka dowladda ayaa dib ugu laabtay oo Shabaab dagaal uga saaray. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in dagaalka uu sidan ka cuslaado, isla markaana ay dowladda dardargeliso dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qorshuu yahay in uu dib ugu laabto furmaha hore ee dagaalka ee gobolada dhexe, halkaasi oo uu ka hogaamin doono dagaalka kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda ku sugan Muqdisho, waxaana bilooyinkii lasoo dhaafay uu waday dadaalo ku aadan sidii Soomaaliya cunaqabataynta looga qaadi lahaa iyo dadaalo kale oo dalka muhiim u ahaa. Laakiin hadda howlahaasi oo dhan ayuu soo gabagabeeyey, waxaana la filayaa in uu ku laabto furmaha dagaalka si loo dardargeliyo dagaalka kooxda. Caqabadihii hortaagnaa ama dheereeyey in Shabaab ay dalkan sii joogaan waxaa ka mid ahayd cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saarneyd. Laakiin hadda maadaama cunaqabataynta laga qaaday, dad badan waxay rajo ka qabaan in Shabaab waayahooda uu soo dhammaaday, islamarkaana muddo kooban ay ciidanka dowladda kusoo afjari doonaan. Dhinaca Jubbaland howlgalo ciidan ayaa ka socda. Maalmihii lasoo dhaafayna duqeymo aan kala joogsi lahayn ayay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Dhinaca Koonfur Galbeed howlgalo ayaa ka socda, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan howlgaladan ay cuslaadaan. Haddaba daawade, wixii kusoo kordha macluumaadka la xiriira dagaalka kooxda Shabaab halkan ayaad kala socon doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.